Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam dhammaan asxaabteeda ku xira TikTok iyo weliba qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan sharaxaad yar idinka bixiyo sawir gadaal idinka muuqdo ee ah markaasi rondelka ama cirkulationsplaatska u taqaanaan. Saad ujeedaan, cirkulationsplaatska inta badan sidan ayuu u samaysan yahay. Dadku inta badan waxay isku qaldaan xilliyada la shidanayo fareejada iyo xilliyada aan markaasi qasabkan in la shito fareejada. Gaar ahaan rondelka marka aad gelayso, marnaba uma baahnid inaad fareejo shidato, laakiin way wanaagsan tahay haddii aad gawaarida kaa dambeeya aad tusiso meesha aad aadayso. Laakiin waxyaabaha laga baqaya waxay tahay, tusaale ahaan haddii aad fiiriso qeybtan oo geeska ah oo markaasi högerka ah, haddii aad rabto inaad marka tusaale ahaan marka högerna waa qaadan kartaa, qeybta toosna waa qaadan kartaa. Haddii marka högerka inaad u shidato oo laakiin aad rabto inaad toosna aado, micnaheedu waxa waaye gawaarida dhanka kale ee maaragta högerka meeshaas oo maaragta meeshaas taagan waxay u malaynayaan waxay tahay inaad already leexanayso, adina waxaa sameynaysaa inaad halkaa aado. Sida awgeed marka waxaa muhiim ah rondelka markaad gelaysid dhankan oo kale placerinka haddii aad iska saxdo, gawaarida kale already waxay ku arkayaan si tydligt ah oo wanaagsan. Marka placering iska sax marka halkaa joogto meesha, marka waxaa la rabaa marka aad sii marayso meeshaas inaad markaasi qaara af ama markaasi inaad waddada kala goysid oo markaasi ee aad blinkiga markaas shidato si aad markaasi aad u aado qeybta kore ee rakt framka ah. In aad rondelka markaad ka bixayso faraajada shidato waa sharci waaye, waana qasab, waana maaragt waana ku qasban tahay. Laakiin marka aad galayso uma baahan, laakiin marka aad ka bixayso mar walbo waa muhiim gawaarida kale ka dambe inaad tusto. Okay, sidoo kale qeybtan kale oo maaragtay inta meeshaas ina arkaysaan umaleyna, haddii aad ku yani isheeg aad istaagto, micnaheedu waxa waaye waa inaad rondelka ayaad ku wareegaysaa. Marka placerinka ja ureer dadku wuxuu u sheegayaa inaad macnaha aad si hoose u geli doonto rondelka ama cirkulationsplaatska si aad markaasi u aado dhanka vensterka. Kadib marka aad meeshaas marayso, fartu waa qarsoontay, mees markaa marayso oo kale way fahmaysaan gawaarida kale dhankaas kala taagan, dhankaas taagan, fartu waxoogaa way qarsoomaya, way fahmaysaan ay ku dhahay vensterka körfälti kala jiro halkaas taagan. Micnaheedu waxa waaye already way kaa joogsanayaan oo adiga ayaa markaas mudnaan iska leh. Laakiin marka calaamadda meesha oo falaarta lagu sameeyey waa inaad faraajada markaas shidaa, taas micnaheedu ay tahay köra ut, inaad wadadoonkaasi baxayso, kadibna körfältiga ayaa sii haysanaysaa. Marka maxaa muhiim ah? Number one, inta aadan imaanin rondelka qorshay oo planegarey macnaha meesha aad aadayso. Ha sameynin marka aad imaado rondelka qalqal ha gelin gawaarida kale kaa markaasi kaa dambe iyo kuwa ku jiraba. Sii qorshay oo qabso körfält sax ah si gawaarida kale markaasi aad macnaha isha dhibaato ugu imaanayso, adina aad dhibaato iskugu keenin. Sidoo kale blinkiga marka la gelaayo, tusaale ahaan haddii aad bidix qaadanayso ama midig qaadanayso, waa rekommenderad ama waa lagula talinaya haddii macnaha isha way iswanaagsan tahay, laakiin qasab ma ahan, sharcina ma aha. Laakiin markaad ka bixaysid waa sharci inaad shidato. Waan rajeynayaa insha Allah waxuuna inaad muuqaalkan ka faa'iideen, sidoo kalena asxaabtiina kale inaad la wadaagi doontaan, sababtoo waxaad arkaysaa mararka qaar qof laysan haysto oo aan weli habka ama sharciyada oo u shaqeeyo rondeelada ama cirkulationsplaatska aanan wax badan ka ogeyn. Sidaas awgeed ayaa marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waan rajeynayaa inaad wax un ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.